Waa 13-ka bisha Noofembar sanadka 2022-ka. Waxaanu ku sugannahay magaalada Jigjiga oo uu ka socdo bandhiggii ugu horreeyey buugaagta ee lagu qabto deegaanka Soomaalida. Buugaagta haddaba lagu soo bandhigay bandhigan buugaagta ee ka socda magaalada Jigjiga waxaa ka mid ah buuggan oo laga qoray abwaankii weynaaye Macallin Dhoodaan, oo magaciisa la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdilaahi Macalin Axmed Cismaan, laakiin loo garan ogaa ama ku magac dheeraa Macallin Dhoodaan. Buuggan haddaba waxaa qoray Cawaale Xuseen Cabdi oo barnaamijkan marti iigu ah. Aad baan kuu soo dhaweynaya marka hore, Cawaale.
Cabdisalaan, waad mahadsan tahay, waan dhowa.
Buuggani goormu soo baxay?
Buuggu wuxuu soo baxay bishii toddobaad ee Luulyo 2022-kii sanadkan.
Buugga, Cawaale, waxaad u bixisay Murug iyo Masa.
Sax.
Maxaa looga jeedaa?
Cabdisalaan, waxaa looga jeedaa, horta buuggu waa laba magac, magac hoose iyo magac kore ayuu leeyahay. Magac kore iyo magac hoosaad ayuu leeyahay. Magaca kore waa Dhoodaan.
Waa tay.
Magaca hoosaadkuna waxaa weeye Murug iyo Masa. Marka ka kore Dhoodaan waad garatay, waa ninkaa naanaystiisa.
Haya haya haya.
Waa ninkaas ummadiisii lagu garanayo. Magaca hoosaadka Dhoodaan laftiisaa u bixiyey. Waxaan weydiiyey markaan waraysigii iyo macluumaadkii aan ka ururinayay markaan ka dhameeyey ee aan rabay inaanu ismacsalaamayn doono maalintaan ismacsalaamayn doono maalinta ka horeysa, yaa waxaan ku yidhi: intaasoo cajaladooda hadalaan kaa duubay, macluumaad badan baa halkan ku urursan, buugaag bay noqon doonaan. Buugaagta magaceed jeclaan lahayd in loo bixiyo? Markaasu wuxuu igu yidhi: aan ka soo fekero ee beritaa inuu ahaato. Beritadii baanu isu nimid. Markaasuu wuxuu igu yidhi: buugga waxaad u bixisaa Murug iyo Masa.
Murug iyo Masa.
Iyo Masa.
Marka haddaad noo jilciso, maxay noqonaysaa?
Sidaa waad ii weydiiso ma anigana u weydiiyo. Waxaan ku yidhi: bal maxaad uga jeedaa, noo jilci.
Haya haya.
Wuxuu yidhi marka murug waa wax isdhexgalay, isku Wax murugsan weeye.
Waa wax murugsan. Haya.
Xaalad iyo arrin iyo siyaasad iyo qadiyad murugsan ayuu ujeedaa. Inta badan xarigga dowliska iyo dunta iyo waxaasaa muruga oo isdhexgala. Isagu laakiin wuxuu u jeeday qadiyadda Geeska Afrika, siyaasadda Soomaaliya ka jirta, tii dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeyey, halganadii Soomaalidu ay soo martay tirada badnaa. Marka arrin murugsan oo mar walba cakiran oo mar walba lagu wareeray oo uun dil iyo joogta dagaal ayuu iyo Geeska Afrika ka jirta. Marka arrinta Geeska Afrika iyo arrinta qadiyadda Soomaalida iyo tii gumaysigu wixii ka jiray halkan, murug badan oo ay keentay, iyo masa oo ah sinaan iyo cadaalad ku wada noolaansho iyo is-indha buuxin, inaan ku ixtiraamo adna aad ixtiraamto, inaan arko waxa aad tahay, waxa aad gasho iyo waxa aad guddo, anna aad i aragto waxa aan geliyo waxa aan gudo, sidaa laba qof oo siman oo masa ah aynu ku wada noolaano. Marka wuxuu leeyahay u jeeday, ujeeddadiisu ahayd, inkastoo arrintu ay qasan tahay oo ay murugsanayd, arrintaa murugsanee Geeska Afrika ka jirtay ee Soomaalidu ay ku jirtay ayaan dhex socday anugu oon qayb ka ahaa oo halgan iyo geylan iyo dagaal iyo difaac iyo siyaasad iyo dood iyo hadal iyo gabay aan ku jiray, anigoo raadinaya.
Haya haya.
Maxaan raadinayay? Masa sinaan, Soomaalidu inay sinaan hesho, gumaysigu inuu faraha naga qaado, hadduu faraha naga qaadi waayana inaanu xoog isaga kicinno, nadaaya dalkayaga iyo dhulkayaga nooga taga, haddayna nooga tegi karinna waanu iska kicin. Masa sinaan baan raadinaya. Marka magacu asalkiisu waa sidaa.
Cawaalow, sugaan fara badan baa buuggan ku qoran oo nooc walba leh, ruwaayado leh, gabayadii jacburkahaa leh, gabayadiisii lagu yaqaanay ee siyaasadda u badnaa leh. Muddo intee lag bay kugu qaadatay inaad ururiso?
Waxay igu qaadatay, Cabdisalaanow, laba weji baan maray, laba marxaladood. Midi waxay ahayd suugaan badan oo aan Dhoodaan keliya ahayn, gabayo badan oo gabayada Soomaaliyeed ee dadka ragga Soomaalida ugu caansani ay tiriyeen baan sidayda u ururiyey, oon haddaan cajalad arko iyo haddaan buug arko iyo haddaan qof odaya arko aan weydiin jiray. Dabadeedna cabbaar markaan wax badan ururiyeen isu keenay ayaan website u sameeyey, website la yidhaahdo Doolo, doolo.com baan u sameeyey. Websiteka markaan in badan, adugu 9 sano, 8 sano markaan hayay, ayaan fiiriyey dadka ugu badan Qofka aan ka haya gabayada ugu badan ee website-ka aan ku ururiyey, waxaan arkay inuu Dhoodaan yahay. Dhoodaanna gabayadiisa iyo suugaantiisa iyo si gooni aan u jeclaa. Marka 2009-kii fayskaa hore, marka marxaladaa hore isaga gooni kuma ahayn, iska ururin guud bay ahayd. Ururinta goonida isaga ku ah ee aan isleeyahay, maxaan ku idhahdaa, waan bilaabay buugga ururintiisa 2009-kii bay bilaabatay. Intaan soo dhoofay oo aan dibadda ka imid ayaan Diridhaba ugu imid Doodaan. Marka 2009-kii ilaa 2022-kii markii aan madbacadda u diray, intaas waxay noqonaysaa 11 sano, 12 sano ay igu qaadatay ururinta iyo qoridda iyo soo saariddu.
Waa tay, Ilaahay ha u naxariistee Dhoodaan dad fara badan oo maanta waayeela ayaa suugaantiisa ka dheragsan iyo shakhsiyaddiisiiba ilaa xad. Dhallinyarada aan garanayn haddii aad u sheegto, halkeebuu ku dhashay, halkeebuu ku barbaaray?
Dhoodaan wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Bannaan Eelafato oo u dhow ama agteeda berrin la yidhaahdo Berrinkii Xidid Daba Taag, oo ah miyiga Wardheer, magaalada Wardheer ee gobolka Doolo.
Waa tay.
Miyigeeda ayuu ku dhashay. Wuxuu dhashay 1941-kii ayuu dhashay, qiyaasta hilaada 1941-kii. Wuxuu ka dhashay reer reemiya oo dee xilligaas 40 iyo 41-kii Soomaalidu reemiya bay u badnayd. Reer reemiya oo qolada la yidhahda reecaadka ama reecaadka la yidhaahda ee geela iyo ariga dhaqda, reemiyi geeley ah ayuu qoyskiisu ahaa. Halkaasuu ku dhashay, xilligaasuu dhashay. Barbaaridiisii Cabdulaahi Dhoodaan, Cabdisalaanow, waxaa laga yaabaa inaad maqashay ama og tahay, ma hadli jirin markuu yaraa. Ilmo aamusan buu ahaa.
Waa tay.
Juuq ma odhan jirin. Markuu dhashay xitaa ma aanu ilmuhu markuu ifka usoo baxo way ooyaan, wax ugu horreeya sameeyaan way ooyaan.
Mana ooyin isagu markuu dhashay?
Ma ooyin, ma hadlin. Markuu koray uu yaro soo kacay xadaaq ma lahayn. Markuu xana qaaday ama xanaqaad mehe, markuu kuray noqday xoog, ma garanaysaa, 8 iyo 9 iyo ka yarba ma hadli jirin, nin aamusan buu ahaa.
Imise jir buu ku bilaabay markaa inuu hadlo?
16 sano. Sanadkii 16 sano uu galay, uu kasii baxayay, 17 uu gelayay, ayaa hadal afkiisa laga maqlo ugu horreysay.
Cajiib. Waaye, dee gabaygana malaa markaasubuu bilaabay miya?
Wixii ugu horreeyey afkiisa laga maqlo gabay buu ahaa. Wixii ugu horreeyey Dhoodaan afkiisa laga maqlo gabay buu ahaa, isagoo oo nin la hadlaya, laba nin oo ay geeljiro wada ahaayeen oo geel wada hayeen ayaa geeljiruhu habeenkii dab buu shitaa markay geela soo xareeyaan.
Ardaaga, hay.
Ardaaga, haa. Marka dabkii u shidnaa iyagoo geeljiro badan oo isla jooga oo kaftamaya oo anaani iyo magaalanaysa gabaybooli iyo waxbaa la isku tuurtuuraya oo laba nin baa marka isgalay. Labadii nin mid ka mid ah ayuu wuxuu u arkay in laga gardaran yahay oo kuraygii kale ee meesha la joogay ay aada ugu qosleen oo xoogaa, ma garanaysaa, caalsaarihii laga qaatay ayuu u fahmay. Isagoo ninkii u heelinaya ayuu gabay soo tuuray oo yidhi, maxaan ku idhahdaa, adigoo miciyo dhuudhuuban oo dacawo dhoosheed leh, adigoo miciyo dhuudhuuban oo dacawo dhoosheed leh, dhiilkii nin qaadaba maxaa dhalada kaa saaray, waryaa Jaamac, maad sidaa dhexdid, ayuu ninku yidhi.
Intaasaa ugu horreysay.
Intaasoo ugu horreysay afkiisa wax laga maqlo, haa. Marka labada nini waxay isku haystaan, midba mid baa mid wuxuu ku sheegayaa wax cillad, kan cillad buu ku sheegaya. Marka wuxuu doonayaa ninkan uu hilinaya Jaamac la yidhaahdo inuu midkan kale uu ka helinayo inuu ku sheego inuu yahay nin hunguri weyn. Adigaba waxaasaa laguu sheegaya, isagaba maad ku sheegtid nin hunguri weyn inuu yahay. Marka wuxuu adoo miciyo dhudhuuman oo dacwo dhoosheed leh, dhiilkii nin qaadaba maxaa dhalada kaa saaray?
Dhiilkiina qaadaba.
Maxaa dhalada kaa saaray? Haa. Bakeerigiisa ay qof qaataba maxaad u rabtaa? Macnihi waa sidaas oo kale, ma ogtahay? Marka afkiisa wixii laga maqlay ugu horreeyey gabay buu ahaa.
Goormuu magaalo soo galay markaa?
Wuxuu magaalo soo galay 1960-kii markii xornimada la qaatay. Xornimada markay Soomaaliya qaadatay, gobollada waqooyi markay xornimada qaadanayeen, bishii Juun 26-kii ayay xornimada gobollada waqooyi qaateen. May bishii ku horreysay bisha shir lagu qabtay meel la yidhahda Laan Mulaaxo oo gobolka Togdheer ka mid ah
Waa jiray.
Oo loogu gogol xaadhayay calan qaadashada Gobolladaas Soomaaliyeed lagu gogol xaadhayay, dad ka tegey gobolkan, gobolka Soomaalida ee Etoobiya ku hoos jiray, dad ka tegey oo salaadiin iyo odayaal iyo shuyuukh ahaa ayaa u yeedhay oo yidhi, "Kaalay, gabayaa baan u baahannahay, shirkaa noo raac." Marka shirkaasuu tegey. Wixii halkaa ka dambeeyey waa May bishii shanaad ee 1960-kii. Wixii halkaa ka dambeeyey miyigii iyo baadiyihii iyo xoolihii iyo wixii faruhu Dib uguma noqon.
Dib uguma noqon. Waa tahay.
Inuu dee mar un safar ku yimaado mooye, nin markaa reer magaalo oo magaalo joogo, Hargeysa iyo Xamar iyo Gaalkacyo iyo Boorame, magaalaha aad uga soo shaqeeya, Burco, askari buu noqday, Cadaadley, Ina Guuxaad, macnihi meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayuu
Ayuu ka soo shaqeeyey.
Ayuu ka soo shaqeeyey oo joogay. Wuxuu ugu badnaa laakiin Hargeysa iyo Xamar.
Dhoodaan in badan baad la sheekaysatay, Ilaahay ha u naxariistee. Nin sidee buu ahaa?
Dhoodaan wuxuu ahaa nin aan si dhib yar sanduuq loo gelin karin ama si dhib yar aan loo tacriifin karin, loo sheegi karin qofka uu yahay. Shakhsi ahaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad u maskax badan, aad iyo aad maskaxdiisu aysan caadi ahayn. Wax alla wixii uu doono inuu sameeyo, hadduu maanta doono inuu journalist noqdo, Cabdisalaan Hereer uu shaqada ka qaato.
Hay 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 hay.
Wuxuu shaqadaa wuxuu u sameynayaa sidii qof bini aadam uu u sameeyo sida ugu wanaagsan. Nin marka wuxuu ahaa fahmo badan, ma garanaysaa, waxaan ay gaalada tahay quick learner, durbo wax barta, wuxuu doono inuu barto. Wuxuu ahaa nin aad u xikmad badan oo markii aad haddii aad wax yar la joogto, dad maalan maanta sarax hotelka ka wada baxaan, magaalada isu raacdaan, inta aad la socoto waxaad is leedahay hadalkiisa yaa mar walba yaa duuba, ama waxaad ku qosasho kuu sheegaya, ama waxaad la yaabto, ama xikmad iyo taariikh buu kuu sheegaya, ama gabay buu kuu sheegaya. Hadalkiisa caadiga iyo haddaad makhaayadda soo fadhiisato, qofka makhaayadda ka shaqeynaya adeegaha uu wax weydiisanayo, siduu u weydiisanayahay waa yar si ma si ka duwan dadka Caadiga.
Si ka duwan baa haysaa dadka caadiga.
Marka nin wuxuu ahaa aan si dhib yar loo sheegi karin qofka uu yahay. Isaga laftiisa ayaan su-aashaa weydiiyey, anigoo og in dad badan ay waxyaalo kala duwan ay shakhsiyadiisa u sheegaan, oo nin qof waa sidaa, qofna dad kale waa sidaa, labada qof ee taqaanaa midba wax kugu sheegaya. Marka waxaan ku yidhi, bal adigu dadka isu sheeg, kumaa tahay? Cabdullaahi Dhoodaan waa kuma? Marka cabaar buu yaro aamusay, dabadeedna wuxuu igu yidhi, gabaygayga la yidhaahda Likaaco.
Likaaco.
Likaaco, ha, oo hadda buugga ku jira oo aan tiriyey xilligaa iyo xilligaa, 77-kii mise 72-kii midkood buu tiriyey, early 70skii buu tiriyey. Gabaygaa ma aragtay? Haa. Soo bixi. Waan soo bixiyey. Akhri. Gabaygii baan akhri. Markaan meel dhex marayo ayuu yidhi, "Jooji." Waan jooji. Wuxuu yidhi, "Halkaa maxaa kaaga soo baxay?" Markaasaan idhi, "Ii sheeg, ma raba inaan anigu hor ordo, waxa maskaxdayda ku jira aan u sheegay, isagaan rabaa inaan ka hadliyo. Ii sheeg, ma ogtahay maxaa ka soo baxay?" Wuxuu yidhi, 12 nin oo laysku daray oo laysku dhuftay, 12 nin oo laysku dhuftay, ninka 13aad ee kasoo dhexbaxa
ayaa ahay buu yidhi.
Haa.
De waa tan la yidhaahdo nin fara badan buu ahaa.
Waa nin fara badan, haa, oo complicated ah oo maxaan ku idhahdaayey, aan si caadiya loo odhan karin waa hebelkii noocaas ahaa ayuu ahaa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah dadkii la noolaa, dadkii la soo koray, anigu intii yaraydan la joogay, dadkii ehelka ahaayeen, markaad la waraysato, runtii wuxuu ahaa geesi xagga dagaalka, rag dagaallo badan buu galay. Markaan kuleeyahay hadda wuxuu gacanta u qaadaba wuxuu nin si wanaagsan u sameeyu ahaa. Shiishka maalan, shiishka wuxuu ahaa dadka leeyahay fartaa loo taagaa, isagoo saa u sii jeeda hadduu xaggaas saa u rido, meeshuu la rabay halkaasuu kaga dhufanaya. Marka dagaalka markuu galay, raggii dagaalka la geli jiray, dagaalkii 64-tii Etoobiya iyo dhexmaray Soomaaliya, halkan uu kaga jiray, halkan dhawey xadka, halkan Ina Guuxaad iyo Cadaadley iyo. Marka askari buu ahaa oo urur halkaa joogay, Cismaan Jeelle oo taliya urur u ahaa, Cismaan Jeelle oo laba xidigla yaa taliya urur u ahaa.
Waa tahay.
Halkaasuu la joogay. Marka macnihi nin wixii uu sameynaya nin aad u fahmo badan oo wuxuu doonaa inuu sameeyo si wanaagsan u sameeyo ayuu ahaa. Shiishka Af Ingiriiska Soomaalidu aad uma taqaano. Ingiriiska, Carabiga, Xabashiga, Oromada, mid walba in wanaagsan buu ka yaqaan. Markaad isaga weydiiso, wuxuu ku dhihi dee inagu filan baan ka aqaana. Wax yar buu ku bartay bugaagtii English for Africa la oran jiray ayuu muddo yar kaga dhex baxay. Marka jacburkiisana waxaad ka garanaysaa inuu Carabiga iyo Ingiriiska wax ka garanayo iyo Talyaaniga laftiisa xoogaa yar buu ka garanaya.
Waaye Cawaalow, suugaantiisa markaynu u nimaadno, inta badan ama 90% waxaa la odhan karaa suugaan ama maansooyin siyaasadaysan bay ahaayeen. Maxaa taa ugu wacnaa?
Waxaa ugu wacnaa sidii aynu hadda sheegnay, Cabdullaahi Dhoodaan markuu hana qaadayba, sidaas u hana qaadayba, wuxuu galay halgan iyo qadiyad. Nin mar walba ku foogan oo mar walba gacanta kula jira wax isaga shakhsiyadiisa iyo qoyskiisa hoose wax ka weyn, qadiyad ka weyn, arrin ka weyn ayuu ahaa. Calan qaadashadii shirkii loogu dabaaldeg lagu soo dhaweynayay ee loogu diyaar garoobaya calan qaadashada markuu tegey ilaa uu ka godgolayay, wuxuu ahaa nin uu mar walba ka hadla qadiyadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, Soomaaliya ha xorowdo, gumaysigu hana dhaafo, gumaysiga aan iska celino. Mararka qaarkood wuxuu Soomaaliya keliya ma wuxuu hadli jiray dadka dunida saddexaad, oo gabayo badan oo dunida saddexaad uu kaga hadlayaa jira. Dadka la dulmo ee laga xoog badan yahay, ma garanaysaa, ayuu u hadli jiray shakhsi ahaan iyo guud ahaanba. Marka nin wuxuu ahaa indhaha markuu kala qaadayba ee hadalka markuu bilaabayba wuxuu galay halgan iyo qadiyad. Sidaa daraaddeed ayaa sida aad sheegtay suugaantiisa iyo gabayadiisa iyo maansadiisu waxaa la odhan karaa sidaa aad sheegtay mucdamkeeda, majoritygeedu waxay ku saabsan tahay siyaasadda ama toosin, critique uu dowladda iyo nidaamka markaa jiro uu toosinayo oo critique garaynayo, oo isleeyahay waxaas bedela, waxaa dadka ka daayo, kaa sameeya, iyo dhaliil iyo maxaan ku idhahdaayey soo jeedino iyo bogaadin, guubaabo iyo dagaalgelin jabhadihii iyo xooggii dalka Soomaaliyeed ku socota.
Laakiin Cawaalo, haddaan kaa dhex galo, inta badan gabayadan aan sheegay weliba siyaasadda ah ayaa aad loogu yaqaanay, Allah u naxariistee Dhoodaan. Laakiin dee xagga kalena uma yaraysan jiray, heeso fara badan buu lahaayoo jacayla, ruwaayaduu lahaa. Kuwa maxaad ka tilmaami lahayd?
Kuwa waxaan ka tilmaami karaa horta aad loo Soomaalidu aad uma taqaano Dhoodaan, waxay un u haystaan oo keliya nin gabya. Fahamka noocaas ah in loo haysta nin gabyo oo gabayga un ku koobanna, isaga ayaa sanadihii dambe isaga ayaa riixay, isaga ayaa hirgeliyey oo jeclaa inuu fanka iyo heesaha iyo riwaayadaha iyo intuu faraha kala baxo uu isku koobo gabayada, gabayga inuu isku koobo. Garaarana wuu leeyahay, laakiin gabayga iyo adugu wixii la halmaala. Waxaa jiray gabay uu tiriyey 84-tii oo buugga hadda kuma jiro, wuxuu soo bixi doonaa qaybta labaad buu kusoo bixi doonaa, oo uu kaga sheekeynaya gabayga oo uu leeyahay: "Dumarna kaygu uma baahna iyo daasad loo tume."
Dumarna kaygu uma
uma baahna iyo daasad loo tumo.
Waay.
Marka wuxuu liidayaa oo uu ka faanayaa heesihii iyo masraxiyadii iyo inkastoo isagu uu beri hore ku jiri jiray. Marka Dhoodaan wuxuu sameeyey oo dadku aysan aad u aqoonin afar riwaayadood oo dhammaystiran oo isagu uu alifay. Afarta riwaayadood halkan ay ku qoran yihiin magacyadoodu, waan noo eegi karaa.
Waa tahay.
Afarta riwaayadood midda ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa Midho Yooco.
Waa tahay.
Middaa waxaa la sameeyey afar nin baa isugu tegey oo afartuba raggii, ma garanaysaa, ee hal abuurkii Soomaaliyeed ee xilligaa, raggii baarka sare ah. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cabdullaahi Ciise Singub, Meecaad Migana Omaa Caleesh iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Kaariye iyo Dhoodaan.
Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood.
Afartooda way dhinteen, Allah u naxariisto. Marka riwaayadda Midho Yoocaa la yidhahdaa, afartoodaa isla sameeyey. Wax yar markii maalin iyo dhowr jeer markii la dhigay ayuu kacaanku iridaha isugu dhufto oo yidhi meetani bas shaqayn mayso. Kadib saddex riwaayadood oo kale uu sameeyey. Midda taa ku xigta waxaa la odhan jiray Damac iyo Dacar, Damac iyo Dacar.
Waa tahay.
Damac iyo Dacar 4 habeen baa Hargeysa laga dhigay, Hargeysuu ku sameeyey. 4 habeen baa Hargeysa laga dhigay. Heesaheedii waxaa ka mid ahaa dadkii jilayey ee ku jiray ee ka heeseeyey Maxamed Axmed Kuluc iyo Xaliima Khaliif Magool, Allah u naxariisto. Oo heesaheedii hadda qaar baan hayaa oo haddii loo baahdo aynu shidi karaa ama kuu soo diri karaa.
Afar habeen markii la dhigay ayaa qoladii faafreebka ee kacaanku ayay iyadana yidhaahdeen, tan inaga daayo, mid kale inoo raadiyey.
Cawaalow, kacaanka arrin xiisalaad soo hadal qaadeen.
Sax.
Xageebay iskala qaadeen Dhoodaan? Waayo 70-kii markii kacaanku curtay, 69-kii, 70-kiiba maansadii ugu horreysay buu sameeyey, soo maaha, oo uu kacaanka kaga soo horjeeday?
Kaga soo horjeeda, waa sax wey, ha, absolutely.
Xaggee iskala qaadeen markaa?
Waxay iskala qaadeen, horta sidaan kuu sheegay, Dhoodaan wuxuu askari buu ahaa. Wuxuu qortay xoogga dalka Soomaaliyeed oo wuxuu ka bilaabay dable ayuu ka bilaabay, oo qori buu watay oo ma garanaysaa, nin askarta ka warhayo, ciidamada saraakiisha yaqaana, oo haddaad askarina tahay, hal abuurna aad tahay, gabya aad tahay, mar walba saraakiisha iyo madaxda iyo waad ka dhawaanaysaa.
Waad ka ag Haya.
Marka nin kala garanaya wuxuu ahaa saraakiishii iyo taliskii iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya sida ay yihiin iyo sida isu xantaan iyo sida ay u garanaysaa yuu ka warhayay. Marka nin ma ahayn ku cusub nimankii askartii talada dalka la wareegtay, nin ku cusub oo dibadda kasoo fiirinaya ma ahayn, nin gudaha ku jiro oo yaqaana ayuu ahaa. Taasi waa mid. Midda labaad, Dhoodaan markiiba wuxuu ka biyo diiday oo wuxuu ka diday, wuxuu arkay inuu samaysmayo keligii taliya. Wuxuu arkay taladii dalku inay ku ururayso hal qof, qofkaasi wuxuu doono uu dalka ka samayn karo, wuxuu doono uu socodsiinayo, wuxuu doono uu diidi karo, oo aan wada tashi iyo celcelin iyo maxaan ku idhahdaa say kula tahay iyo arrintaas aynu ka daynaysaa inaanay jiri doonin. Marka isaga oo ka digaya oo diidan in keligii taliye ama dictator laysu dhiibo oo dalka loo dhiibo, ayuu markiiba wuxuu tiriyey gabayo iyo geeraaro iyo maansooyin isku jira oo taxadar uu ka muuqdo oo isleeyahay, maxaan ku idhahdaa, yaynaan askari weliba keligii taliye u eg yaynaan talada dalka gacanta u gelin oo ku aaminin. Marka wuxuu nabcaa dictatorka in ma garanaysaay la qasbo oo la yahay waxa iyo waxaa sidaa ku samee ayuu nabcaa. Waxaa kale oo jira oo uu Dhoodaan waxyaalaha uu kacaanka ama askarta uu kaga hor yimid waxaa ka mid ahaa ammaanta. Wuxuu ahaa nin sidaan kuu sheegay dhiiran oo soo jeeda oo ma garanaysaa aragti dheer ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi nin weyn, wuxuu igu yidhi, aniga igu yidhi oo iyadoo duuban aan hayaa, nin weyn oo oday Soomaaliyeed isagoo madaxweynihii dalka ka hadlaya oo dhaqanka Soomaalida yaqaana oo aan ahayn nin ma garanaysaa oo 24 saac qofkii hadlaba inuu isaga ammaano doonayo oo haddaadan ammaanin kula diriraya oo lagu dhibsanhayo oo lagu riixayo, ma garanaysaa, see baan adeer ula heshiin karaa? Marka halkaasuu kala qaaday.
Taasi mararka qaarkood sidaynu ka warhayno waxay keeni jirtay, Cawaalow, in Dhoodaan laftiisu Etoobiya uu u arkayay wakhtiyada qaar dee cadowga ugu weynee Soomaaliyeed inuu soo magan galo oo haddana Soomaaliya uu ku laabto oo haddana uu soo laabto.
Soo laabto, ha.
Taa ma kala sheekaystay? Maxaa ugu wacnaa inuu kolba meel tago?
Ahay, waan kala sheekaystay, su'aalo badanna waan ka weydiiyey. Meelaha aan challenge ugu badan kala kulmay markaan wareysanayay ee aan is idhi hadduu isxiri doonaayo uu intuu alaabtiisa qaato iska dhaqaaqi doonaa, waxay ka mid ahayd markaan su'aalaha noocaasa weydiinayay. Laakiin alla mahadii muusan ma xanaaqin. Su'aalo badan oo noocaasaan weydiiyey, su'aalihii uu iiga wada jawaabay. Marka xaqiiqo weeye.
Muxuu kaaga jawaabay markaa?
70-aadkii haddii aadan Amxaarada qarbiga oohin kula yaacin, isagoo Amxaarada u goodinaya, eyga Maraykan haddaynaan aqalada u xaadhin, Ingiriis haddaynaan u tegin sida ugaaskiinii, Undurbaan haddaynaan wax badan laaji ku ahaanin, Amxaa nin gabaygii aad saa ku lahayd, nimankii aad saa ku lahayd ee dagaalgelinaysay ee hawl licinaya Xabashi waan laga tamaynaa aad lahayd eed Soomaaliya oo dhan kicinaysay, soodigan markiiba intaad isbedeshay 160, 180 intaad saa u jiiraysay xaggaa kasoo jeedsaday maaha baan ku yidhi. See wuxu jiraan, macallin? Marka waxaa kaloon idhi 78-dii markaad xaggan soo gashay, halkan markaad timid, waa markay Soomaaliya ugu jilicsanayd ee Ruush Iyo xulafadiisii Midowgii Sufeeti ay faraha ka qaadeen. Reer galbeedkii ay Soomaalidu islahayd hadaad Ruushka caydhisaan waxaa laga yaabaa inay wax idiin qabtaan.
Waa runaya.
Reer galbeedkiina uu Soomaaliya dayriyey ee uu faraha ka qaaday. Carabihii iyo wadamadii kale ee islaamka ahaa iyo aynu islahayn waxba idiin tari doonaan, dee iyaguna ay Mujaamalo iyo waxay inagala dhammaan waayeen.
ay ka daalanayaan.
Marka miyaan la odhan karin Soomaaliya markii ay ugu tabardarreyd ugu jilicsanayd ayaad soo gudubtay Ayaad xaggan iska soo gashay.
Waad bakti wareentay.
Marka intuu qoslay ayuu wuxuu yidhi wixii aan xaggaa ka raadinayay wuxuu ahaa in qadiyadda Soomaali Galbeed kacaanku uu faraha uga qaado reer Soomaali Galbeed. Dowladda Soomaaliya ha ahaato dowlad Soomaaliyeed walaalkayo naga weyn oo kale oo aanu la tashanno, nala taliya, dhaawac aanu keensanno, hub iyo waxdaanu la soo degayna aanu soo marsanno, laakiin maamulka iyo maareynta iyo geedi socodka halganka iyo qadiyadda Soomaali Galbeed dadka reer Soomaali Galbeed waa in loo daayo. Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed wuxuu u arkayey wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda in laga maamulo. Hadday dibadda shir loo aadayo oo Etoobiya lala hadlayo ama caalamka lala hadlayo ama Carab lala hadlayo ama Afrika lala hadlayo, Afrikaanka lala hadlayo, wasaaradda arrimaha dibaddaa tegaysa oo dad diraysa. Haddii difaac iyo hub raadsasho iyo banaanka loo dawarsi tegayo oo laleeyahay bal waxna soo siiya, wasaaraddii gaashaandhigga ayaa tegaysa Ee Soomaaliya.
ee Soomaaliya.
Isagu marka gabayadiisayna ku caddahay, marar badan baad arkaysaa isagoo ka hadlaya oo le waxa hala joojiyo, ka hana laga daayo. Xilli horeba yuu bilaabay. Marka waxa ku kalifay isbebedelka, mowqifka ugu weyn ee lagu dhaliilana waxaa weeye 78-dii inuu halkan soo galay, ma garanaysaa? Markuu ka noqdayna iyadana waynu ka hadli karnaa haddii loo baahday uu Soomaaliya ku noqday, laakiin inuu halkan soo galay, Etoobiya uu yimid oo aqalkayga anigoo ku jira oo Etoobiyana uu idaacadda ka yidhi, ma garanaysaa? Markii horena muxuu lahaa? Haddii aadan Amxaara qarbiga oohin ku Haddana wuxuu aqalkayga anigoo ku jira oo Etoobiyana.
Haya, haya, haya.
Marka iska hor imaadkaas isagu wuxuu ku cileynaya wuxuu ahaa qadiyadanadii Soomaaliya waxay gacanta u gashay kacaankii hanti wadaagga Xamar ka talinayay. Waxay meel la gaari weyday oon Itoobiyana isaga celin weynay, annaguna aan u xoroobi weynay, Soomaalidii kalena burburinaya waxaa weeye faragelinta ay
Markii dambe uu noqday muxuu kaaga sheegay?
Markan dambe uu noqonayo wuxuu u noqday iyadana saasaan weydiiyo hay-adda Soomaaliyadii aad intaasoo gabaya u tirisay. 78-dii April iyo bishii April mise March ayay ahayd markii ugu horreysay Cabdullaahi Dhoodaan uu isticmaalo gabay mariyo naanaystii madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre, ma garanaysaa? Oo uu afka ku ballaariyo. Cabaar markuu socdayna gabayadiisa waxaa soo galaya qabiil, magaca qabiil iyo waxaasaa soo galaya, ma garanaysaa? Marka Soomaaliyada waxaasoo gabaya u tirisay, madficii aad ka soo tuuraysay Harar iyo Addis Ababa ee Soomaaliya ku socday, ile niman bay isu jawaabi jireen, isaguna xaggan uu kasoo fadhiisan jiray, iyaguna radio soo fadhiisan jireen. Rag badan oo aftahanaa baa usoo jawaabi jiray. Soodiga haddana kusoo noqday ee haddana Xamar yimid baan ku yidhi, see marka ka warramo, see baad nooga dhaadhicin kartaa isbebedelka isaga? Marka wuxuu ii sheegay laba sababood. Midda koowaad wuxuu yidhi waxaan u socday koonfur. Waxaa bilaawday dhaqdhaqaaq la odhan jiray SPM, Somali Patriotic Movement, oo nin Bashiir Bililiqa la odhan jiray uu hogaaminaya xagga Waamo iyo Jubbaland.
Waa tay.
Marka wuxuu yidhi xaggaasaan u socday oo inaan Xamar sii maro oo aan xaggaa tago ayaan doonayay oo aan nimankaa ku biiro. Runtii wuuna sameeyey, wax yar buu joogay Xamar. Marka waxaan idhi, oo maxaad intaad Addis Ababa ka dhoftood Nairobi marto xaggaa uga soo geli weyda, xaggaasaaba ka dhigay.
aad xaggaa uga soo geli Haya haya.
Marka wuxuu igu yidhi suuragal ma ahayno, sababtu waxay tahay xilligaa iyada Etoobiya baasaboor in la qaato wax dhib yar ma ahayn. Waxaa kaloo jirtay nin anugu dee adigoo kale Cawaalow ma ahayn, iska caadi oo shacab ahayn, nin la garanayo oo dowladda ku hadlo oo baan ahay, inaan Nairobi aado oon iska baxo waa laga shaki lahaa, waxaa la yidhaha ninkan xaggee u socdaa? Marka iima dhib yaran inaan baa xaggaa maro. Waxaan yidhi maxaad xaggan u mari weydo intaad Goday marto oo aad wadadan dheer ku dhacdo oo aad marto, maxaa la yidhaahdaa, Bakool ood Gada dhex marto, Xaggaa maxaad uga geli weyday? Maxaad Xamar ka soo doontay ninkii aad intaasoo gabaya u tirisay, si aad ugu soo noqotay? Marka wuxuu yihi halkaana dee dowladdii un baa joogta, askarun baa joogta, gobollo badan oo Soomaaliyeedoo niman askaroo hubaysan ay joogaan yaan sii dhex maraya. Marka waxaan is idhi kolleyba haddaad Soomaali dhex u tegeyso, dhex marayso, askari ku qabanayo, kii u weynaaba ka bilow oo isaga u tag, isagoo ama ha ku dilo.
Waaye, buuggani waxa weeye 400 iyo dhowr iyo afartan page. Qofka akhriya, Cawaalow, fariinta ugu weyneed isleeda uu kala baxaya maxay tahay?
Fariinta ugu weyn ee uu kala baxaya waxa weeye Cabdullaahi Dhoodaan inuu ahaa bad. Waxaa weeye markii aan aniga hadda mararka qaarkood markii la weydiiyo gabaydiisa keed ugu jeceshahay, waxaa laga yaabaa maanta inaan mid kuu sheego, berrito mid kale kuu sheego, berrito marba midkii ugu yara dambeeyey ee isha ku hayo. Marka inaan kuu kaasaan ugu jeclahay. Marka waxay kala soo dadku waxay kala baxayaan ninkani gabayga meeshii ugu sarreysay ee la gabay qof bini Soomaalihii uu ka gaadho ayuu ka gaadhay, fidha ugu sarreysay ku fadhiyay, sida uu gabayga u rakibayo, sida uu u rastaynayo, sida uu isugu xidhxidhayo, meesha uu ka gelayo iyo halkuu ka carar qaadayo. Gabaygiisu wuxuu ahaa dhig ma lahayn. Macnihii raggii hore ee Soomaaliyeed un malaha haddii la barbar dhiga qaar baa laga yaabaa inay isku nooc noqdaan. Marka taasi waa mid. Midda labaad, wuxuu ahaa nin wax walba wuxuu karay inuu ganacsado noqdo, wuxuu karay inuu intuu dowladdii u shaqeeyo uu magaranaysaa uu ammaano oo uu sidaas uu madax ku noqdo. Mar baa jira Maxamed Siyaad Barre intuu u yeedhay uu ku yidhi laba xidigoodna waan ku siin hayaa, waana shaqadaadana saddex shaqana waan ku sii waad haysataa, hadda saddex shaqo dowladda u qabanayay waan ku dallacsiinaya, waxaad doonta aniga i weydiiyo, shaqayso. Oo uu ku ciyaaray oo uu ku yidhi maya madaxweyne, waanu hadda laba xidig ma rabee, korneyl iga dhig. Markaasuu haddana yidhi maya, korneyl ha iga dhigine, janan baan anigu doonayaa. Markaasuu haddana maya maya, madaxweyne ku-xigeen baan doonayaa. Markuu madaxweynihii uu la yara hadlay, la yara yaabay buu haddana wuxuu ku yidhi guryahan tirada badan ee aad haystana wax iga sii. Waa markuu Afisyoone deganaa madaxweynahan madaxtooyada la dhisin. Marka wuxuu ninkani marka wuxuu karay, waxaan ujeeda waxaa weeye wuxuu karay Inuu iska ceesho oo weliba sida ugu wanaagsan ee qof Soomaaliya looga ceeshi karay uu u ceesho.
inuu iska ceesho.
Hadduu ku shaqaysan lahaa xitaa un hal abuurkiisa wax walba uu heli karay. Marka waxa dadku ay kala soo baxayaan waxaa weeye nin wax walba dhigay oo qadiyad Soomaaliyeed iyo gumaysi diid iyo gardarra diid iyo cadaalad raadin iyo masada aynu dusha kaga qoran Usoo banbaxay.
usoo banbaxay. Waaye, qofka doonaya inuu iibsado buuggan Dhoodaan, xaggee buu ka heli karaa?
Waxay ku xiran tahay meeshuu joogo. Hadday hadda Jigjiga joogaan, waxaa weeye muxuu meeshan bandhiga uu yaalaa, dukaamada yaryar ka furan oo dhan way wada hayaan. Geeljira Book Store book la yihahdo waa laga heli karaa. Maama Rooda dukaan la yihahdo waa laga heli karaa Jigjiga marka la joogo. Hargeysa waxaa laga helayaa bookshobyada caanka oo dhan, Sahan iyo Heema iyo Iqra iyo Red Sea iyo kuwaas waa laga helayaa. Xamar waxaa ugu caansan oo haya Hudhud Book Store baa haya oo laga heli karaa. Heema, qoladan hadda Heema halkan Hargeysa ka timid, xarumahoodoo dhan Somaliland wuu yaalaa. Diridhaba waa laga helayaa. Nairobi waxaa laga helayaa Islii Mall iyo maktabadda ku taala jidka lixaad, Six Street.
Hargeysaana lagu daabacay baan u malaynayaa, soo maha? Sagal jeer.
Ha, Hargeysa lagu daabacay sagal jeer.
Cawaale, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adaa Thank you.
Mahadsani. Mahadsani. Waa hagaagintaasna waxa ku dhan waraysigan oo magaalada Jigjiga aan kula yeeshay Cawaale Xuseen Cabdi oo isagu ah qoraaga buugga laga qoray abwaankii weynaaya Soomaaliyeed ee Cabdilaahi Dhoodaan. Buuggaasi oo magaciisa la yidhaahdo Dhoodaan, magacyarihiisuna uu yahay Murug iyo Masa. Barnaamijkiina intaasu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.